Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oo sheegayo waaye. Dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan. Wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. In loo sheego waqtigeediina waa la joogaa. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa.